Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, Rabadaan mubaarak. Waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan meel loo yaqaano Beri Dudba. Meeshaasi waa meel dalxiiska loo tago, dadka Carabta ayaa u taga, teendhooyin baa laga taagtaa, halkaasaa lagu damaashaadaa. Marka qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2005-tii. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaas oo lagu magacaabo Sacuud. Sacuud isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Sacuud wuxuu yidhi, qisadani waxay igu dhacday 2005-tii. Qisadani waxay ahayd midii noloshayda si weyn u beddesha, waayo waxay ka dhigtay mid aad u cibaado badan, salaada ku dadaala, ilaa aan waxbarashadii ku dadaalay, kuliyadda shareecada ayaan dhigtay. Waxaan oo dhanna waxa igu sababay, yacni sabab u noqotay qisadan. Ficilada macsida ah wakhtiga hore aad baan u samayn jiray, xataa salaada kuma dadaali jirin. Sidoo kale waxaan arko ayaan iska geli jiray, waayo aqoonba uma kala lahayn ficilada macsida ah. Kan miyaa xalaal ah, kan miyaa xaaraan ah, muu xun yahay, muu wanaagsan yahay, waxa uma kala qaadi jirinba. Waxaan arko farahan iskala geli jiray. Markaa wuxuu yidhi, saas markuu xaalku ahaa, maalin maalmaha ka mid ah, aniga iyo qaar ka mid ah ilma adeertayda iyo saaxiibkayga saaxiibada ugu dhow, yani waxaan dhihi karaa kan iigu wanaagsan ayuu waqtiga ahaa, waxa lagu magacaabayay Xamed. Xamed sidaan aniga ahay ayuu ahaa, isaguna dee salaad ma tukan jirin, macsidiisu way iska badneed, yacni xumaantiisu way badneed. Aniga iyo isagu isku mid baan ahayn. Waxaa la dhahaa qof walbe haddaad rabtid inaad ogaatid wanaaggiisa, waa inaad saaxiibkii ka waraysataa. Haddaad aragtid qof xun, yani qofka saaxiibka la ah 90% waa inuu xun yahay, waayo saaxiibku saaxiibka xun wuu doosiyaa, saaxiibka xunna saaxiibka wanaagsan wuu khaldaa. Marka waxa fiican haddii aad saaxiib samaysanaysid, aad rabtid inaad toostid, saaxiib wanaagsan samayso. Haddii aad qof wanaagsan tahayna, saaxiibka xun isaga carar, sababtoo ah saaxiibka xun waddada xun ayuu kuu jiidayaa. Sidaasay tahay. Markaa aniga iyo 14 kale oo ilma adeeraday ah uu ka mid yahay Xamed ayaa is soo raacnay. Waxaan isku raacnay si aan beriga u tagno, aan ugu dalxiis tagno. Marka meeshaa la dhaho Beri Dudba ayaan tagnay, gaari ayaan kaxaysanay, kiraysanay, sidaan u soconnay halka ayaan tagnay. Sababtaan u tagayn waxa weeye inaan halkaa waqti ku qaadanno, ku dalxiisno, ku sheekaysanno. Sidaasay tahay. Markii aan meeshii tagnay, meeshu waxay ahayd dhul cidlo ah oo aad u qurux badan, laakiin waxaa khasab ah inaan teendhooyin diyaarsanno. Markaa waxaan bilownay inaan teendhooyin taaganno, aan ka hagaajisano meeshii. Shaqaalayaashiina la socday wakhtigaas ayaguna teendhooyinka ayay garab nagu siinayeen inaan diyaarino. Sida aan teendhooyinka u diyaarinaynay, u habeynaynay, wakhtigu wuxuu nagu gaaray salaadii cishe. Aad baan u daalnay. Annagoo daalan salaadii cishe kadib, nin walba daal dartii waa uu dhacay, waa uu seexday. Subaxii markay ahayd ayay soo tooseen dhallinyaradii ilma adeeraday ahaa. Markay soo tooseen, annaga ayay salaaddii noo kaxiyeen. Markaa anigii saaxiibkay salaada kuma wanaagsanin, rag salaada si fiican u tukada ma nihin, rag hurdo iyo madax dheeraysi, yacni barkinta intay dheeraystaan iska hurdi jiray uun baan nahay. Markaas ayay wax nagu dhaheen, kaalaya salaada tukada. Marakan kama mayraysan karno oo ma dhihi karno salaada hurdada ayaa noo dheer, waayo wiilasha adeeraday ay dhaleen waa wiilal ehludiin ah, yacni aad bay dhanka diinta ugu wanaagsan yihiin. Maadaamay dad ehludiina ay yihiin, waxaa khasab noqotay inaan iyaga jilliin u samayno, yacni salaada iyagaa nagu khasbaya, annaguna aan tukanno iyaga dartood aan u tukanno, yacni Ilaahay dartii bal u tukan mayno. Intaa ma dhib ka weyn baa jirta? Yacni shaqsi adigoo ka cabsanaya, shaqsi dartii inaad wax u samaysid, adigoo Ilaahay dartii aan shayga aad u samaynayn, maxaa faa'iida ku jirta? Waa maxay faa'iido ku jirta? Ma leh. Waayo haddii aad wanaag samaynaysid, Ilaahay dartii u samee, laakiin shaqsi dartii ha u samayn adigoo isleh shaqsiga ayaan iska dhaadhicinayaa ama waan ka cabsanayaa. Ilaahay waa inaad ka cabsataa, Ilaahay dartiina aad wax walba u samaysaa, waayo Ilaahay ayaa ajar iyo axsanaad Kugu qoraya, laakiin shakhsigaas wuxuu ku siinayo ma leh, kuma faa'iideynayo, yacni isagu janno iyo cadaab midna kuma geyn karo. Marka Ilaahay uun u sameey waxaad samaynaysa dartii. Sidaas ay tahay, markaa markii aan salaada tukanay kadib ayaa waxaa dhacday, waxaa noo yimi mid ka mid ah wiilashii ilma adeeraday ahaa. Wuxuu dhahay, halakan waxaa ka taagan teendho inoo jirta dhowr mitir. Yaab, ma teendha dhowr mitir inoo jirta? Haa, markaan imaanaynay meesha teendho kuma arkayn. Layaab bay nagu noqotay. Markaa waxaan is nidhi, waayahee, teendhada bal aan ag tagno. Teendhadii ayaan fiirinay, teendhadaasi mitiro uun bay naga fogtahay, laakiin sidaasay tahay gaari ma ag taagnaa, cidna ma joogto, musquul ma leh, jidka kuma diyaarsana, yacni teendho habaysan ma ahan. Markaa way yaabeen ayagu. Markaa aniga ayaa waxaan idhi, waxaa dhici karta inay dad halakan soo degeen, teendhada ka taagteen, laakiin sidaas ay tahayna ay ka tageen. Teendhada intay iska taageen, markay tegayeen teendhada ma qaadan, way kasii tageen. Taa ayaa dhici karta. Waayahay, taas ayaan isku raacnay. Markaa siduu waqtigu u socdayba salaada cishe ayaan la gaaray. Salaada cishe ayaan tukanay. Markii aan salaada cishe tukanay, waan cashaynay, waan iska seexanay. Habeenkii bartamihiisa markay ahayd, annagoo hurudna ayaan aniga iyo Xamed waxaan maqalnay heeso. Heesaan ku kacnay, codad heese ah ee soo yeeraya. Sidoo kale codadkaa waxa dheer codad gabdha ah iyo qosol baa dheer. Waa maxay codadkan gabdhaha ka soo baxaya iyo heesahan iyo qosolakan? Yaab baa naga soo haray. Markaa aniga iyo Xamed teendhadii ayaan ka soo baxnay, bannaanka ayaan usoo baxnay. Markaan bannaanka sidaa ugu soo baxnay, waxaan aragnay wiil ilma adeer aan nahay oo teendhada horteeda fadhiya, kaasoo indhaha taagtaagaya. Waxaan ku idhi, in adeer, maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi, codadka ayaan kusoo kaco, teendhada ayaan hor fadhiyaa. Kuwaasi ma ahan kuwo ixtiraam leh, dadka xataa ku agdhow ma ixtiraamayaan, heese ayay iska daaranayaan, muusig ayaa yeeraya, ma xishoonayaan. Teendhadii ayaan eegay. Markaan teendhadii arkay, mise teendhadii dariska ahayd ee subaxdii aan arkaynay oo cidna joogin, layr aad u xoogan baa dhankooda ka soo baxaya. Laakiin meesha gaari ma jiro, keliya waxaan maqalnaa codad gabdho iyo shimbiro iyo heese ayaa meesha ka baxaya. Wax kaloo meesha ka soo baxaya ma jiro. Wiilkaan ilma adeerta ahayn waxaa ku idhi, idhegayso, iyaga xorriyadooda ayay leeyihiin, waxay rabaan ayay samaynayaane, adiga gudaha gal, kadibna teendhadaada iska gal, alle xus baan ku idhi, ka bax waxaan, iyaga waa gabdho, macsidaas ayay samaynayaan, faraha ka qaad. Haye buu yidhi, teendhada ayuu iska galay. Aniga iyo Xamed waan yaabaneen, war gabdhahan meesha goorma ayay soo gaareen, maxay ka qabtaan, gaari meesha ma yaallo. Su'aalo badan ayaan isweydiinay, jika ma taalo, keliya codod ayaa ka soo baxaya. Markaa gabdhaha codadka ay ku hadlayaan waadix baan u maqalnaa. Arrinkaasi layaab ayay nagu noqotay, waayo teendhadu way naga fog tahay, laba qof oo teendho mitra noo jirta jooga oo wada hadlaya codadkooda in waadix loo maqlo waa arrin la yaab leh. Aad baan ula yaabnay. Laakiin sidaasay tahay, mid ka mid ah ayaa codadkeeda waxaan maqlaynaa ayadoo mid kale u yeeraysa oo leh, kaale soo gal. Markaan arrinkaa maqalnay, teendhadeennii ayaan iska galnay. Heesihii habeenkii oo dhan way socdeen. Aad baan u yaabnay, war heesahan aan istaagayn maxay tahay? Laakiin annagu waxaan isku daynaa inaan seexanno, dhinacanaan isku rognaa, dhinacan hurda ma jirto. Heesaha muusigu halkuu marayo yaab baa naga soo haray. Habeenka hurda la'aan bay nagu dileen. Laakiin subaxii markuu aadaankii soo dhowaa ayaa codadka joogsadeen, meeshiina heesii ka baxayay way istaageen. Markaa salaada subax markii la gaaray, dhallinyarada ayaana kicisay salaada si aan u tukanno. Laakiin anigii saaxiibkii Xamed waan ka cudur daarannay. Waxaan ku nidhi, xalay dhan waan soo jeedinay, ma seexan, hurdada noo daaya. Markaa iyagu way naga tageen. Markii 11-kii duhurnimo ahayd ayaan soo kacnay. Markii aan sidaa usoo kacnay, waan nasannay, xilliga ayaan quraacdeenna cunnay. Kadib anigii saaxiibkii Xamed waan is eegnay, waxaan isku nidhi, halkaa teendhada xale heesaan ka maqlayne, ka waran haddii aan tagno, bal aan soo egno teendhada waxaa ku jira. Markaa saaxiibkii Xamed baa yidhi, niwmaa naga daysid? Waxaan ku yidhi, Xamedow, way fiicnaan lahayd inaan soo eegno. Waayahay, waayahay, inagey, inagey. Markaa anigii Xamed waxaan filanaynaa, fikirkeenu wuxuu yahay meesha waxaa kala kulmayno inay gabdha joogaan. Markaa dhankii teendhada ayaan aadnay. Aniga fikirkayga markaasoo dhan waxa ka guuxaysa gabdho qurux badan ayaa teendhada ku arki doontaa, yacni niyaddeeda waxyaalahaas ayaa ku jira. Laakiin intii aan kusii jirnay socodkii teendhada, waxaan dareemay shay cabsi leh, yacni jirkayga ayaan ka dareemay. Waxaan dareemay inuu qof dhinac socdo. Dareenkaas yani dareen caadiya ma ahayn. Sidoo kale wadcigu caadi ayuu ahaa, aniga keligii ayaa gariiraya.
Cabsi ayaan dareemayay, ma garanaya cabsidaasi waxay tahay. Marka anigii Xamed sidaan u soconnay meeshii ayaan gaarnay. Markaan meeshii gaarnay, Xamed wuxuu bilaabay inuu qayliyo oo dhaho, "Dadkii teendhadow, dadkii teendhadow, soo baxa." Laakiin qof noo jawaabay ma jirin. Xamed ayaa yidhi, "Cidna teendhada kuma jirto ayaan u malaynayaaye, bal teendhada ilbaabkeeda fur si aan u eegno bal cidda ku jirtaa." Markaa teendhada ilbaabkeeda ayaan furnay, gudaha ayaan u galnay. Markaan teendhadii gudaha u galnay, arrinka layaab kale ayaa ah teendhada cidna kuma jirtaba, hal qof gudaheeda kuma jiro. Waa dhul ciid ah, xataa salli ma yaallo, waxba ma yaaliin, hal wax oo yaalla ma jiro. Aniga iyo Xamed waan is eegnay anigoo yaaban. Waxaan idhi, "See macquul ku noqon kartaa, Xamedow? Teendhadan habeenkii layr baa ka daaran, waa laga heesayaa, codad gabdhood baa ka maqalnaa, maalintiina waa cidla. See arrinka see isku keenaya?" Xamed baa yidhi, "Idhegayso, waxaa dhici karta gabdhahaasi inay bishii oo kale hal mar yimaadaan, xaggan xalfad ku dhigtaan habeenkii, subaxiina ay ka tagaan. Marka arrinka ayaa dhici karta." Waayahay ayaan isniri. Anigii Xamed meesha ayaan iskaga soo baxnay. Xamed ayaa yidhi, "Arrina kana teendhada soo aadnay hal qof ha u sheegin." Waayahay baan ku idhi. Marka anigii iyo Xamed waxaan isku raacnay inaan arrina kan teendhada inaan tagnay cidna aanan la wadaagin. Sidaan u soconnay teendhadeenna ayaan iska tagnay, halka ayaan iska joognay, halka ayaan ku wada sheekaysanaynay, ku xaraabaysanaynay. Markaa waqtigu siduu u socdayba waxaa la gaaray xilliga habeenkii ahaa. Xilliga habeenkii ah markuu yimi, waan cashaynay, waan seexannay. Markaan seexannay 12-ka habeennimo, yacni bartamaha habeenkii markii sidaa loo gaaray, waxaan maqalnay codadkii gabdhaha iyo heesihii iyo shimbiraha codadkoodii oo meeshii kasoo yeeraya. Yaab bay nagu noqotay. Waan soo kacnay annagoo yaaban. Anigii Xamed waan is eegnay. "Warniyahow Xamedow, waataad laheed gabdhuhu bisha hal mar bay meesha wax ku dhigtaane, hal mar meesha waxba kama jiraane, waad u jeedaa see wax u socdaane, see wax yeelnaa?" Markaas Xamed baa yidhi, "Niyahow, ma garanayo, malaha habeenkii bay dadkuna yimaada xalfad ku dhigtaan, waxba ka soo qaadmay nagada." Haddana habeenkii labaad markii la gaaray, codadkii sidiiba u socdeen, muusigii sidiibu u yeerayey. Habeenkii saddexaad sidoo kale. Habeenkii afaraad markii la gaaray, anigii Xamed waan is eegnay. Waxaan idhi, "Waxan waa wax joogto aba, ma joogsanayaane, ee ka waran haddii aan soo eegno oo aan meesha tagno?" Laakiin sidaasay tahay, annagu waxaan ka baqaynaa meesha inaan tagno, u hamuun qabnaa, laakiin ciyaalka ilma adeerta nahay ayaan ka baqayaa, waayo ayagu waa ehludiin. Haddii aan dhaho dee waxaan aaday meesha heestu ka yeerayso, ama annagoo aadayna ayna arkaan, waxay dhahayaan sidanaa tihiin, wayna aflagaadaynayaan. Waxaa dhici kartaa inayna waaniyaan ama waalidkiin noo sheegaan. Waxyaala badan baa ka baqaynaa. Labadiina waan is ognahay, laba xariifoo yacni kala daran inaan nahay, laakiin iyaga ayaan qadarinaynaa. Ilaahay dartii xumaanta ugama baqayno, laakiin wiilasha ehludiinka ah dartood ayaan uga baqaynaa. Bal shaqsi ayaan wax uga cabsanaynaa intii aan ka cabsan lahayn Ilaahayna abuurtay. Waqtigaa shaydaanka uunbaa naga waalayay ayaa la dhihi karaa. Markaa waan is eegnay, waxaan is niri, "Maxaan samaynaa? Waxa ma samayn karno, waa inaan teendhada bannaankeeda aan iska fadhiisanaa." Kadibna teendhadii bannaankeedii ayaan fadhiisanay. Laakiin annagoo teendhadii bannaankeeda fadhina, teendhadii waxaan eegaynaa gabdhaha codadkoodu ay ka soo baxayaan, muusiga uu ka yeerayo. Sidaas ay tahay, teendhadaa layr xoogan baa ka ifaya. Cabbaar marka annagu eegaynay ayaan waxaan dareennay teendhadaa qof ka soo baxay, harkiisa ayaan aragnay. Marka saaxiibkii Xamed ayaa igu yidhi, "Qof ayaa teendhada ka soo baxay." Waxaan ku idhi, "Anigaba waan dareemaya qof inuu ka soo baxay, laakiin har uun baan arkaye, qofkii ma arkayn." Marka waxaan bilownay qofku dhanku usoo dhaqaaqay inaan u dhowaano. Markii aan sidaa ugu dhowaanayba, waxaan aragnay inay gabar tahay. Gabadhaasi cabaayad bay xiran tahay. Markii gabadhi sidaa noogu soo dhowaatay, xijaab ayay xiran tahay, laakiin quruxda gabadha, indhaheeda qaabkay u eg yihiin, wejigeeda aadka u cad markaan aragnay, aniga iyo Xamed waan kala badbadanay. War gabadhan quruxda badan maa meesha ku jirtay? Annaguna xaggan baa fadhinee, maxaan ka qabanaynay? Sidaas ay tahay, ayadii wayna soo eegtay, annaguna iyada quruxdeeda baa la yaabanahay. Markaas ayay wax nagu tiri, "Dariskiina ayaan nahay, habeenkii ayaan halkan nimaanaa, xalfad ayaan ku dhigannaa aniga iyo koox gabdha ah, salaada subax ka horna waan ka tagnaa, ee waxaan rabnaa walaalayaal inaad na caawisaan. Korontadii baa naga xumaatay, marka waxaan rabnaa qof hagaajin yaqaana matoorka korontada iyo waxaas wax ka yaqaana, yacni leyrka wax ka yaqaana."
Gabadhii markay sidaan ugu tiri, anigii saaxiibkii Xamed waan is eegnay, injineero aan la garanayn baan noqonnay, injineero koronto ayaan isku bedelnay. Sababtuna waa gabadha quruxdeeda. Waxaan ku nidhi, nagey nagey, annaga ayaa xalinayna, annaga ayaa hagaajinayna, waxbaa ka welwelin. Waayahay waayahay, soo baxa bay tiri. Faduusha ayaana qaaday. Gabadha quruxdeeda markaan aragnay ayaan isniri, kuwa meesha ku jirana malaha way kasii daran yihiin, waa inaan soo ogaanaa. Sidaan u soconnay u soconnay, gudihii ayaan galnay. Markaan gudihii sidaa u galnay teendhada, caalam kale ayaan tagnay. Teendhadii aan subaxdii ku arkaynay inaysan cidna joogin, sidoo kale ciid ay tahay, wax salli aan oolayn, wayba habaysan tahayba. Teendhadii salliyaa yaalla, sameecadaa yaalla. Waxaadba u malaysaa teendhadaasi siday u qurux badan tahay in meel loogu talagalay xalfad weyn lagu dhigayo camal baa loo diyaariyey. Waxaadba u malaysaa teendhadu inay tahay dabaq ama hool, siday u weyn tahay aad baad u yaabaysaa. Marka aniga iyo saaxiibka waan is eegnay, waxaan is nidhi, meeshan ma habeenkii ayaa la hagaajiyaa? Markaa waxaan bilownay inaan u dhaqaaqno dhanka layrka si aan korontada u hagaajino. Waxaan tagnay dhankii matoorka. Markaan halkaa tagnay waan eeg eegnay, si fiican baa bahalka u fiirinay. Markaan si fiican u fiirinay waxaan ogaanay yacni injiinkii inuu yeelan waayo awood uu ku kiciyo layrka meesha. Sidaa darteed gabadhii ayaan waxaan ku nidhi, waxaan u baahannahay qalabka wax lagu hagaajiyo. Waxay tiri, wax walbaad u baahan tihiin, gudaha waa inaad soo gashaan, aniga iga soo doonta. Haye baan ku nidhi, qalabka noo keen. Qalabkii bay noo keentay. Waxaan bilownay inaan matoorkii furfurno, kadibna aan isku xirxirno, fiilooyin baa istaabsiinay. Nasiib wanaag layrka wuu shidmayba. Waxa aqoon ah yacni matoorkan uma lahayn, laakiin waan iska furfurnay uun annagoo gabadha quruxda badan iska dhaadhicinayna. Marka aan furfurnay xoogaa waan isku xirxirnay, nasiib wanaag waa uu noo daarmay. Markaa waan faraxnay, mid walba farxad dhammaystiran ayuu farxay. Markaas ayaan isniri, mar hadday saas tahay, si aan isaga dhigno yacni kuwa gudaha wax ka doonaya, si aan gabdhaha u aragno, ayaan gudihii soo galnay. Gabdhihii ayaan eegeegnay, gabadhii ayaan u tagnay. Waxaan ku niri, annagu matoorkii hadda waan soo dhammaystirnay, marka sidaas maadaamay tahay annagu waan sii tegaynaa. Markaas ayay waxay tiri, a'aa, ha teginina ilaa aad nala cashaysaan. Nala casheeya, markaad nala cashaysaan kadib waa inaad tagtaan. Waayahay waayahay, waa sidaa rabnayba. Gudihii ayaan sii galnay. Gudaha markaan sidaa usoo galnayba, cadar yacni aad u kulul aan weligiis noociisa aan ursan ayaa gudaha ka soo baxay. Dab baad u malaysaa, laakiin kulaylkaa muhiimad annagu maba siinba. Muhiimaddu waxa weeye annagu waxaan eeganaynaa gabdhaha quruxda badan. Jaanis kalaba ma hayno. Cadarow noocaa doontid u ur, laakiin cadarkaas annaga nagama dhaadhacsana, gabdhaha quruxda badan ayaa naga dhaadhacsan. Gabdhihi ayaan indhaha la raacaynaa. Saaxiibkii Xamed wuxuu rabaa gabdhaha mid ka mid ah inuu doorto. Isha ayuu hadba mid ugu eegayaa, hadba mid buu ka eegayaa, ugu dambayn ilaa uu helay mid ku habboon. Markaa tii ayuu ku dhowaaday, waxa uu bilaabay inuu ku dhaho, ma isbaran karnaa? Haabay tiri. Anigana waxaan is iri, saaxiibkaaba mid buu qabsadee, adiga maxaa kaa reebay saaxiibkaa? Mid baan eegtay, anna waan arkay, tii ayaan ku dhegay. Waxaan ku yidhi, ma isbaran karnaa sidii saaxiibkii Xamed anoo koobinaya? Waxay tiri, haa, soo dhawow. Way ii dhoola caddaysay, way ii qosashay. Yacni gabar walba aan la hadalno way noo qoslaysaa, noo dhoola caddaynaysaa. Mararka ayaan waxaan ku idhi, ka war hadda si fiican isku barano? Waa caadi, soo dhawow, qalbi wanaagsan ku soo dhawow. Haye haye. Yacni waxaaba is idhi, tan iyadaaba degdegaysa barashada jecele, adigana kusii degdeg. Marka anigu waxaan bilaabay inaan ku degdego, la sheekaysto. Cabaar markaa la sheekaysanayay ayaa waxaan ku idhi, xaggan waa teendho, waad ujeedaa, waa ciriiri, dad ayaa ka buuxa. Marka waxaan rabaa inaan aniga iyo adiga bannaanka aan u baxno oo aan bannaanka teendhada aan ku sheekaysano, hadday macquul tahay. Waxay tiri, dhib male, waa macquul, ina soo saar. Anigii iyadii bannaanka ayaan isku soo raacnay. Markaan bannaanka isku soo raacnay, gacanta ayaan qabsaday. Sida aan gacanta u hayay u waday, aan ula sheekaysanayay, waxaan geeyey teendhadayadii. Marka aan teendhadeedii geeyey ayaan waxaan ku idhi, tan waa teendhadayadii. Laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Waan yaabay, waxaan is idhi, gabadhu may kula hadasho. Waxaan ku idhi, tan inaan ku baro ayaan rabaa, waa teendhadaan degannahay aniga iyo Xamed. Markaa jawaab ma leh. Gadaal ayaan eegay, dhinacan ayaan eegay, mise cid ila socota maba jirtaba. Gacanta hawa iska haystaa, gacantayda hawaba iska sabaynaysaa. Waa ninkii maanta dhan u malaynayay gabar qurux badan, shidan, soo jiidasho leh gacanta inuu haysto. Yacni hawo kale ku jiro isle maanta ayay ku dhacantay, gabar kugu habboon aad jeclaato ayaad heshay ayaan islahaa. Laakiin cidna ma wato. Yaab baa iga soo haray. War gabadha xaggee aaday? Dhinacan baa eegaa, mise wallay ka tahay, ma joogto. Markaa waan fakaray, waxaan is idhi, Talow xaggee aaday? Waxaan is idhi malaha waxaa dhici kartaa inay teendhadeedii ay ku noqotay, laakiin teendhadeeda ha ku noqotay ma xumee, teendhada ilbiriqsiyada yar maa lagu aadaa, soo intay sii socoto waan arki lahaaba. Arrinkaas wuu citomi waayey, laakiin sidaasay tahay waxaan is idhi waa macquul inay teendhadoodii aaday. Marka aniga waan soo noqday, teendhadii gabdhaha ayaan dib ugu soo noqday. Sidaan usoo socday teendhadii markaan imi, ilbaabka ayaan sidaa usoo galay. Markaan ilbaabka sidaa u galay, waxaan arkay saaxiibkii Xamed oo qoftiisi gacanta haysta la sheekaysanaya. Anigoo gabdhihii egeegaya ayaa hal mar oo qur ah lugahooda eegay. Mise gabdhuhu waxay leeyihiin lugihii dameeraha, lugihii dameeraha bay dhammaantood leeyihiin. Naxadin indhaha ayaa kor u qaaday, wejiyadoodii ayaan eegay, mise wejiyadu foolxumaa, wejiyada quruxda badnaa, indhihii soo jiidashada lahaa, foolxumaaba ka dambaysaba, waa foolxumo. Marka ayaan dareemay in meeshan waxa ku jira ay qaruumo kale yihiin. Saaxiibkay laakiin isagu qofta uu haysto, yacni gabadha uu haysto, lugaheeda ma eegayo, wejigeeda uunbuu haystaa, waa uu la ciyaarayaa, wejigeedu eegayaa. Waxaan is idhi maxaad samaysaa? Si ayaad ugu yeertaa saaxiibka Xamed, arrinkan aad ugu sheegtaa. Saaxiibka Xamed arrinka uma sheegi karo, ayaga ayaan ka baqayaa. Marka ayaan waxaan is idhi si kale ma jirtee, waa inaad qaylisaa. Waxaan is idhi aa ha qaylin, laakiin haddana niyadda waxay igu soo dhacday qayli wax kastaa dhaceene. Marka ayaan waxaan idhi qayliyey, waraxamadow, waraxamadow, waraxamadow. Markaan saa ku qayliyey dhammaantood way isoo eegeen. Sidoo kale saaxiibkii Xamedna wuu isoo eegay. Heesihii meesha ka baxayey way dameen, codadkii gabdhaha waa la aamusay, si cara leh ayaan la iisoo eegay. Markaa aniga waa naxay, waxaan is idhi see wax u jiraan. Saaxiibkii ayaa igu yidhi maxaa kugu dhacay, maxaad la qaylinaysaa? Laakiin mid ka mid ah ayaa si xun iisoo abaartay. Markaa arkay gabadhaa sida cabsida la iisoo eegaysa, haddana isoo abaartay, kuwa kalena indha cabsi la igu soo eegayaan, wejigoodana aad u foolxun yahay, waxaan bilaabay inaan cawdi bilaysto. Marka aan cawdi bilaystay, aniga madaxa baa wax laygaga dhuftay, kadibna miirka ayaaba iga tegay. Waxaan soo toosay anigoo dhul caadi oo cidla ah jiifa, teendhadii meesha kama taagna, meesha aan jiifo waa meel berri ah oo dhul ah. Markaa sidaa u toosay, saaxiibkay Xamed baan isir eeg, mise saaxiibkay Xamedna isaguna miirka ayaa ka maqan. Marka ayuu soo kacay, markaa ayuu igu yidhi maxaa dhacay? Meeday teendhadii meesha ka taagneed? Aaway dhallinyaradii gabdhaha ahaa ee meesha nala joogay? Waxaan ku idhi nihow waad waalan tahay, gabdhaha meesha nala joogay mad garanaysid miyaa cinday ahaayeen? Wuxuu igu yidhi ma garanayn, gabdho qurux badan ayay ahaayeen. Ma gaari ayaa kaxeeyey? War gaariga kaxeeyey aad sheegayso waa maxay? Gabdhuhu jin ayay ahaayeen. Teendhadii ma daqiiqad baa lagu burburin karaa? Annagu dhowr daqiiqo ayaa miirku naga maqnaayay. Waxa uu yidhi waa runtaa, ee adiga maxaa ku helay dhulka ku jiifiyey? Waxaan idhi wax ayaa madaxa lagaga dhuftay markaan cawdi bilaystay ee meesha inaga soo kaxay. Waayahay buu yidhi. Anigii saaxiibkii Xamid waan isa soo raacnay, sidaan u soconnay dhallinyaradii kale ee teendhada joogay ayaan u tagnay. Markaan dhallinyaradii u tagnay, wax walba waan u sheegnay, wax walba sida u dhaceen ayaan ula wadaagnay. Waxaan ku nidhi na rumaysta, annaga xaggan ma sii joogayno. Laakiin ayaguna ma rumaysan, way nagu qosleen. Waxay dhaheen taasi macquul ma ahan, hadalkiinana inaan rumaysanno way adag tahay. Markay sidaa nagu dhaheen, waxaan ku nidhi na dhegaysta, halkan qaruumo kale ayaan ku nool, annagu waan iskaga tegaynaa, idinku jooga haddaad rabtaan. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan gaarigayga istaarto, saaxiibkay Xamedna gaarigayga ayuu soo fuulay, waan soo qaaday, waa soo kaxeeyey. Sida aan u soo waday magaaladii ayaa nimi. Markaa magaaladii nimi, saaxiibkay Xamed gurigooda ayuu tegey, ana gurigayga. Laakiin waqtiga habeenkii ah markii maalimaha la gaaro, waxaan arkayey riyooyin aad u cabsi badan. Markaa riyooyinka cabsida badan ee isdaba joogga sidaan u arkayey, markii dambe waxaan go'aansaday inaan imaamka masjidka u tago. Imaamka masjidka ayaan u tegay, waxaan uga sheekeeyey wixii aan la kulannay anigii saaxiibkay. Markaan arrinka uga sheekeeyey, wuxuu yidhi ka waran dhanka cibaadada Alle ma ku wanaagsan tahay, salaada, qur'aanka, adkaarta? Waxaan ku idhi shiikhow, habarteed bay ka tahay dhanka salaada, marna waa tukadaa, marna waan iskaga tagaa. Adkaar iyo qur'aan adiga ayaaba sheegayaba, waan bartay uun qur'aanka, laakiin mar hore ayaa iigu dambaysay. Ee shiikhow, xataa qur'aanka suuradaha hoose ma xasuusto, iska daa suuradaha sare. Markii aan shiikhi sidaa ku idhi, shiikhi wuxuu igu yidhi adiga dhibka ku haysata waxa weeye cibaado yaraanta. Waxaa lagaa rabaa inaad cibaadada Alle aad badisid. Cibaadada Alle ma aha inaad ka tagtid, ma ahna xarigga Ilaahay inaad ka dheeraatid, ee waa inaad xarigga Ilaahay u dhawaataa. Waxa lagaaga baahan yahay inaad salaada ilaalisid, Qur-aan akhriska badisid, adkaarta aad ku dadaashid. Marka uu shiikhi sidaa igu yidhi, aniga wixii waqtigaa ka dambeeyey waxaan go'aansaday inaan salaadahayga ilaaliyo. Salaadahayga ayaan ilaalinayay, sidoo kale qur-aan akhriska, qur-aanka xataa markii hore suuradihii hoose, suuratu naas xataa waa ilaaway, laakiin gadaal ayaan waxaan bilaabay inaan qur-aanka ka xifdiyo, aan akhriyo, ilaa ugu dambayn aan qur-aanka xifdiyey. Habeenkii markaan seexanayo adkaar ayaan akhrinayay. Taasi aniga waxay igu dhalisay inaan kuliyadda shareecada aan galo. Waqtigaa saaxiibkii Xamed isaguna sidaydoo kale wuu isbedelay oo waxa uu noqday nin wanaagsan oo cibaadada Ilaahay aad ugu wanaagsan, xarigga Ilaahay kala dhexeeyana aad u adkeeyey. Aniga kuliyadda shareecada ugu dambayn waan dhameeyey. Ilaa hadda ma ilaawin gabdhihii jinka ahaa ee habeenka aan teendhada kula kulmayey. Waan xasuustaa habeenkaa, habeen cabsi badan ayay tahay. Qisadanna waa qisadii igu cabsida badneed aan la kulmay haddii aan ahay walaalkiin Sacuud. Saaxiibayaal, tale waxaan ina siinayaa, haddii aan nin tahay ama gabadh aad tahay, ma ahan inaad iska malabsatid xumaanta. Iska ilaali xumaanta, Alle u soo noqo. Haddii aad Alle dartii xumaan aad uga tagtid, Alle agtiisa waad liibaani. Marka xumaanta ka fogow. Waqtigan waxaa lagu guda jiraa bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaa loo baahan yahay bishan inaan ilaalino salaadaheenna, qur-aan akhriskeenna, waa inaan khayrka kaga faa'iidaysanaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Sacuud ahaa. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka aad ku cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.